أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Caawa qadar baan yar baa cashirkii. Waxaan kusoo jirnay kitaab alkhiraaj walfay walimaarati. Cashirka ugu dambeeya caawa joogna haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan soo gaarnay baaban fi ixyaai almawaat, mawaadka, dhulka bannaan ee nina lahayn, noolaynta la nooleeyo iyo camiritaanka la camiro ayaa ixyaa u ahay. Halkaas ayaynu soo gaarnay, baabkaas soo gaarnay. Baabka macnihiisuna waxa weeyaan dhul yacni cidlo ah oon dad leh jirin, degitaanka adigu aada degto iyo hagaajisada aada hagaajisato ayaa dhulkaa wuxuu u yahay noolayn iyo in la camiro. Hadduu cidlo yahay oon cidno jooginna, waa dhul mawaad ahoo iska mayd ahoo aan maarata aan naf ku jirin oo kaleeto. Laakiin dhulku noloshiisu waxa weeyaan in la dego, in la camiro, beer laga dhigto, deegaan iyo guri la sexto laga dhigto, ceel la qodo oo laga caba laga dhigto. Taas ayaa ixya la yidhaahdaa, yacni noolayn. Sidaas si ka duwan markuu yahay oon la deganayna, waa dhul mawaad ahoo dhintay oo maarata aan yani aan camirayn waayo. Marka baabkaasaan soo gaarnay. Qaala Abu Daud Sulayman ibn Ashcath Asijistani raximah llahu tacaala: xadathana Abu Musa Moxamed ibn Almusana qala xadathana Cabdulwahaab qala xadathana Ayub can Hishaam bni Curwata can abihi can Saciid bni Zaydin can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxu uhi: man axyaa, qofkii nooleeya, ardan mayitatan, dhul dhintay, dhul dhintay bimacnaa dhul cidlo ah oon cidlaha jirin waaye, dhul dhintay qofkii nooleeya, fahiya lahu, qofkaas isagaa iskale, dhulkaas meeshaas isagaa iskale. Walaysa licirqin aalimin xaqun, walaysa uma sugnaanin licirqin xidid aalimin oo ulmi aalim ah xaqun, xaq uguma sugnaanin. Dhul yani xidid aalim ah xaq uma sugnaanin. De xididku seebuu ku noqon yuu aalim ku noqon? Waaba geed baxay oo salka ka baxay, soomo saaxiibkeedaa aalim ah. Ku beeridda meeshan loogu beeray baa dulmi loogu beeray iyo gardarre iyo xadgudub. Dhul dad leeyahay buu intuu u yimid oo hagaajistay oo fashay oo geeda ka beertay buu maarata. Marka xididkii baa marka loo nisbaynhayaa dulmigii inuu xididkani markaa aalim yahay maarata. Marka yani qofkii dhul saas ku qaata, geeda ka beerta, guryo ku dhista, beer ka samaysta, beertaas iyo guryahaas iyo maaragtay geedaha uu abuuray xaq kuma dhisna, xaq kuma abuurna. Meeshay ku taagan yihiin xaq uguma taagna. Maxay ugu taagan yihiin? Dulmi bay ugu taagan yihiin. Nabig muxu uri sala allahu alayh wasalam: laysa licirqin dhaalimin xaqun, xaq ma uu laha. Yaa xaqa leh? Qofka dhulka lahaabaa xaq iska leh. Geedahaasi waxa dulmi bay ugu taagan yihiin meesha waa. Laysa licirqin dhaalimin xaqun. قال حدثنا هناد بن سري قال حدثنا عبدة عن محمد يعني ابن إسحاق عن يحيى بن عروة عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، نبي wuxuu yihi: man axyaa, qofkii nooleeya, arda mayitatan, dhul dhintay qofkii nooleeya, fahiya lahu, isagaa iska leh. Wadakara milahu, xadiidkii aan soo marro kaluu sheegay. Qaala wuxuu yihi: falaqad khabaranii, wuxuu ii warramay, alladii kii xadaanii hada alxadiid, xadiidkan qofkii ii warramay wuxuu ii sheegay, ana rajulayni, laba nin baa ikhtasamaa, soo dooday oo ilaa rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam. Laba nin oo ishaysata ayaa nabiga u yimaadeen. Harasa, uu tallaalay oo axaduhumaa midkood naklan, dhul beer uu tallaalay, geeda timireed, fii ardi alaakhari, kii kale dhulkiisii. Nin baa gardaraayo intuu ayr soo kacay buu nin kale dhulkiis ayuu beer timir ku abuurtay. Kii kale markuu yimidna wuxuu niyo beerta anigaa iska leh, iga tag. Hawshii baa la isku afgaran waayey, nabigaa loo soo dacwaday sala allahu alayhi wasalam. Faqadaa, nabigu waa xukumay oo lisaaxibi alardi, dhulka ninkii lahaabuu biardihi uu xukumay. Nin yaho, dhulka soo adig maad lahayn? Ha, soo markhaatigii iyo muxuu ahaa arrintii inaad adigu leedahay sawmaadan keenin? Ha, bas ardadii adigaa iskale weeyaan. Wa amara, wuxuu amray saaxiba anakli, ninkii beerta timirta ka taagay meesha. Timirtii maxaa lamida? Gurigaad ka dhisatay baa lamida, beertii aad maarata ka beeray, zarcigii baa lamida. Wa amara, wuxuu amray saaxiba naklida an yukhrija naklahu, timirtiisii inuu ka bixiyo, minha, ardada inuu ka saaro. Waryaa, adigu soo gurigaaga dunso, geedahaaga la bax, beertaada jafo, wakaas adaa dhul aan maaragtay aadan lahayn degay. Saas wey jawaabtaadi, la bax adigu waxaad meesha ka saartay, saas waa. Haddii aad qofkii markaa aad kula heshiiyo oo ku yidhaahda anaa bal muxuu ahaa tacabkan iyo dhibkan kaa soo gaadhay, anaa wax kuu celina, anaa ku hadhiya, muxuu aha, saas waa heshiis aad ninkaa la gashay. Ama adiga xaqaagu waxa weeyaan Iyo sida muxuu aha waajibkaagu u yahay beertaada inaad jafto, geedaha xiidada aad u bixiso, gurigaaga aad dunsato, wafkaas adaa marka hore meel xun degay oo maaragtay aan si xun u degay maaragtay. Saasuu yihi maaragtay, wuxuu u xukumay ninkii saaxibu naqli, wuxuu u xukumay dhulkiisii. Kii kalena wuxuu yihi, wuxuu faqadaa lisaaxibi alardi biardihi wa amara saaxiba anakli an yukhrija naklahu minha. Qaala wuxuu yihi falaqad ra'aytuha, waan arkay beerta iyada ahayd, wa inahaa latudrabu usuuluhaa bilfu'uusi. Ninkii beerta timirta meesha ka abuurtayoo timirtiisii lala dhacahayo, maarata ku garaacahaya bahalka faaska la yihahdo, baangadii iyo seeftii iyo wixii lagu goynaya geedaha gudintii ku garaacahaya. Wa inahaa lanaklun camun ay tahay timir dheer dheer, geeda timirahoo dheer dheer oo maaragtay meeshii si fiican uga baxay, isaga oo la gurahayo oo beerta laga goynhayo ayaan arkay. Xataa ukhrijat, intii laga saaray, minha, beertii o dhan ba laga dhameeyey. Qala xadaثna Axmed bn Saciid addarimiy qala xadaثna Wahb can abihi can ibni Isxaaqin biisnaadihi wa macnaahu, xadiidkaan soo maray sanadkiisa iyo macnihiisi, ilaa anahu qaala wuxuu yihi cinda qowlihi makaan aladi xadathanii hada, makaankeeda meeshaas macnaha makaan aladii xadathanii hada, ya meeshaa bedelkeedii bu wuxuu yihi faqaala rajulun oo min asxaabi nabiy sala allahu alayhi wasalam, rajul oo asxaabta nabiga ka mid ahaa wuxuu yidhi wa akharu dannii, malahayga kan ugu weyn, anahu isagu Abu Saciidin ahaa baanu malayn Alkhudriy, Abu Saciidin ahaaye. Fa ana anigaa ra'aytu arkay arajula ninkii oo yadribu garaacahaya fii usuuli nakli, timirta salkeeda goynhaya, timirtii oo uu ninkii maaragtay laga xukumay uu gurahayo ayaan arkay. Hadduu qofkani uu kaa aqbali waayo o ku yidhahdo aniga geedahan adigaa meesha ku abuuratay, aniga wax shaqo iyo wax danon ka leeyahay mahay, wakaas geedaha ila bax, waa inaad la baxda markaa geedi ka gurta meesha. Maxaa jira ninkan wax kaluba ka dhigan lahaa meesha, adaa kaga abuurtay geedahan soomo, geedahan adaa kaga abuurtay. Ninku meeshu inuu guri ka dhisay, ma geedaha adigu ka abuurtay bu hadda kharash kale isagoo ku bixin, googo adigu xooggaaga ku gur waay, ninka meeshiisa sida ahayd oga soo dhig, saas waay. Qala xadaثna Axmed bn Saciid addarimiyi qala xadaثna Wahb can abihi can ibni Isxaaqin biisnaadihi wa macnaahu. Waan ku noqday miya? Maya, kuma noqon. Ila anahu qaala cinda qawlihi aladi xadaa, waan ku noqday xadiidkaas. Qala xadaثna Axmed bn Cabdata Alamuliy qala xadaثna Cabdullahi bna Cuthmaani qala xadaثna Cabdullahi bn Almubaarak qala akhbarana Naafic ibn Cumar can ibni Abi Mulaykata can Curwata qaala wuxuu ihi ashhadu, waxaan goobjoog ahaa ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qadaa, ama ashhadu waxaa weeye waa Curwe eh, ma uusan la joogin oo nin taabica weeye. Ashhadu, waxaan qirahayaa ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qadaa inuu xukumay, ana rasuula allahi sala allahu alay ana alarda, ardadii, qadaa inuu xukumay rasuulka. Ashhadu, waxaan maaragtay qirahayaa ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qadaa inuu xukumay ana alarda, ardada, ardullaahi inay tahay dhulka Ilaahay baa iska leh guud ahaan, waalcibaada addoomahana cibaadullaahi, addoomuhuna waa addoomihii Ilaahay oo cidlo sheeganaysa lahaanshahooda ma ay jirto. Ko waman axyaa, qofkii nooleeya, mawaatan, dhul cidla ah qofkii nooleeya, fa huwa axaqu bihaa, dhul aan looga horraynin cid muslim ah iyo cid kale toona ugu horreysa aysan jirin, ila xataa gaalka dimiga dhulkiisa uu degan yahay isaga uu leeyahay inaad ka qaato laguma ogola. Marka saa darteed dhul aada maaragtay qof muslim uusan lahayn qofkii u horreeya, waman axyaa mawaatan, dhul cidla ah ninkii nooleeya, fa huwa axaqu bihaa, isaga ayaa ku xaq leh. Jaaanaa bi haada, ka waxaa noo keenay arrintaa mucaamalada noocaasa inay arrintu tahay dhul cidlo ah qofkii nooleeya inuu isagu dhulkaa iska leeyahay. Jaaanaa, waxaa noo keenay, bi hada kaas can inabiyi nooga soo guuriye sala allahu alayhi wasalam, aladiina kuwaasoo jaa-uu yimaadeen bisalawaati, salaadaha noo keenan, canhu can inabiy sala allahu alayh wasalam. Arrintan aan ku hadlahayo ee ah dhul cidla ah ninkii noolayaa inuu isaga xaq u leeyahay waxaa noo keenay asxaabu rasuulillaahi oo ah kuwii salaada iyo cibaadaadka noo keeneen ayaa mucaamalaadka iyo arrimaha iyaga ana noo keenay. Markaa waa tiiriyey, markaas kor buu isu dhaafiyo, asxaabu rasuulillaahi yuu guud ahaan u tiiriyey way arrinteed. Qala xadaثna Axmed bn Xambal, waa daciif xadiidkan. Qala xadaثna Moxamed bn Bishrin qala xadaثna Saciid can Qataadata can Alxasan can Samurata can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi man axaada, qofkii dayra, xaa'idan dayr ninkii sameeya, calaa ardin arla ninkii dayr ku sameeya, fahiya lahu, isagaa isku leh, isagaa iska leh. Xadiidku isagoo daciifa, xadiidka xadiiska hore macnahooda buu yeelanayaayo. Ninkii dhul nooleeya muxuu ku noolayn? Wuxuu ku nooleeyey oo uu maaragtay wareeg derbi uu ku wareejiyey. Meeshiiba waad oodatay oo maratay derbi baad ku wareejisatay, cidnana kaagama horreynin, aad maarata adi kaaga horreysa ma jiro. Maxaan ogaanay?
Meesha haddii qof uu lahaa oo derbi ku wareejisay oo geeda ka abuurtay, inaadan arrintaa ku mulkinaynin ee qofkii lahaa uu iska leeyahay. Laakiin dhul cidla markii aad derbi ku wareejisato, derbigaa inaad ku mulkinayso oo aad maarata ku lahaanayso wey. Man axaada qofkii wareejiye weeye xaa'idan derbi calaa ardin fahiya lahu, iyada isaga ayaa iskale weeyaan, isagay usugnaatay. Qaala xadathana Axmed bn Camr bni Sarxin qaala akhbaranaa ibnu Wahbin qaala akhbaranii Malikun qaala Hishaamu baa wuxuu ihi: alcirqu aalimu, cirqiga daalimka ah, cirqiga daalimka baa la rabaa in laguu fasiro, ay kuu fasiraan maarata raggan ruwaadda ay kuu fasiraan. Waa maqduuc xadiidkani. Alcirqu aalim, cirqiga daalimka ah, an yagrisa arajulu, ninku waa inuu tallaalo, fii ardin, dhul waa inuu ku tallaalo, geeda waa inuu ku tallaalo. Yani an yagrisa waa inuu tallaalo alrajulu ninku, qofka baa looga jeeda, hadday tado dumar ha ahaatee, fii ardin gayrihi, dhul isagu lahayn oo dad kale ay leeyahay waa inuu ku tallaalo oo geedo timireed iyo cambe iyo geedo walba uu ka beero. Fayastaxiqahaa bidalika, arrintaa uu ku mutaysto, oo yani inuu isagu leeyahay arrintaa iyada ah uu isu garsiiyo waayo, isagu markaa isu garsiiyo, ila isagaa markaa isu garsiinaya, dhulka ma uu lehe, dhulka ninkii lahaa baa leh. Laakiin isagu muxuu isleeyahay? Mar haddaad dhulkii aad adigu abuurtay, geeda ka beertay, beer ka samaysatay, aada noolaysay, muxuu isu arkay in isagu leeyahay? Ma jirto taas. Haddaba maxaa la samey? Dadka maxay sameeyaan? Bani aadamkan kale dulmigiisa, qof xoole uu leeyahay intii lasoo xado ama isagii la dilo oo xoolihiisa lasoo qaato, xoolihiisii in xoolo laga dhigto oo adigu inaad leedahay aad isu malayso, waxba kama duwana middaa iyada ah. Ninkii intaad dishay xoolihiisii aad soo qaatay hadda, ama intaad soo xaday xoolihiisii, bangigii aad jabsatay, gurigiisii aad jabsatay, lacagtii aad soo urursatay ama dahabkiisi aad soo qaateen, jeebka ka buuxsatay, eed guryaha ku dhisatay, adigu inaad leedahay miyaad ismoodi? Ma aad lihid waay, kuwaas ma aad lihid. Sidaasoo kaleeta ayaa haddaad dhulkii maaragtay dadku lahaa intaad geeda ka tallaalato, gurya ku dhisata, saas ku haysato, aadan ulahaynin weye. Qaala Malik waxa uhi: walcirqu aalim, cirqiga daalimka waxa weeye kullu maa ukida, wax kasta oo la qaato oo wax tufira la qoto, geedaha keliya ma ahe, xataa haddii aad ceel ka dhigato waay, oo waqrisa lagu talaalay bigayri xaqin, oo waqrisa la talaalay bigayri xaqin, wax kasta ama ceel baad ka qodatay ama beer baad ka samaysatay ama geedaad ku tallaalatay ama guryaad ka dhisatay, alcirqu aalimu unbay soo wada baxayaan. Intaad cirq dhaalim ah unbaad ku tahay maarata. Gurigaagu waa cirqu dhaalim, ceelkaagu waa cirqu dhaalim, geedahaad ku abuurtay meesha waa cirqu dhaalim, malihi ha. Marka saa darteed ayay saasay ku fasireen marka culimada cirqi dhaalimka inuu yahay oo caam ahaan bay ka dhigeen maarata, xataa wax kasta ood ka samaysa meeshaas inuu yahay maarata cirq dhaalim ah uu noqonayo maarata. Qala xadaثna Sahl bn Bakaarin qala xadaثna Wahayb ibn Khaalidi can Camr bna Yaxya can Alcabaas Asaacidiyi, yani ibna Sahli weeyaane, ibna Sahl ibn Saciid, ibna Sahl ibn Sacdin, can Abi Xumayd Asaacidiyi qaala wuxuu uhi: gazawtu, waan duulay, maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam Tabuuka, Tabuuk baa nabiga duulaankiisaan la socday. Falamaa ataa, markuu yimid, waadi dilqura, waadi lqura markuu yimid, idaa imra'atun, haweeney baaba meeshaa joogta wey. Idaa imra'atun, haweeney buu la kulmay nabigu, fii xadiiqatin ku sugan oo lahaa iyada u sugnaatay. Halkaas ayaa waxaa loogu yimid waadi lqura, islaam beerteedii hagaajisanayso, beerteedii meeshaas ay beer ugu taallo. Idaa imra'atun, haweeney baa fii xadiiqatin ku sugan oo lahaa usugnaatay. Faqala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam liasxaabihi: ukhrusuu, xisaabiya beertantada oo dorosa. Nin walba beertan midhaheeda xagga ka istaag, xagga ka istaag, geed walba sidii u raran yahay timirta ay ugu taalla fiiri. Marka waxaad odorsaa meeqaa ka soo bixi karta, inta midhaha ka soo bixi karta ee maaragtay nin walbaba ku dhufo meel. Nabiguna sala allahu alayhi wasalam waa odorosay isagana, geedkan baa xaggii xagga laga istaagaya beertii, intaasaa ka soo baxaysa. Nin walba waa inuu ra'yigiisa iyo ilka araggiisa iyo ilmacnaantiisa uu ku dhaho beertan intaasaa ka soo baxaysa. Yani qiyaas baan dhehi laha, lakin qiyaaskii wuxuu noqonayaa shayga shay in looga qiyaastaa la rabaa. Lakin innaga qiyaas ahaan waxaan u baranay shaygan kada, yani meeshaas yani inaan ku qiyaasno inta uu baxayo. Qiyaaskeena saas waa isaga. Meeqaad ku qiyaasi, meeqaad yani ku odorosaysaa ood ku sheegi karta ood u malaynaysaa inay kasoo bixi karto beeshan waay. Hadda dad meel socda fog haddii aad maaragtay aragto, dadkaasi intay tiradoodu dhan tahay meeqaad u malayn, waa meeqaad ku qiyaasi, intaasaan u malayn. Hada wixii maadan tirinoo kowlaba ma lihid, laakiin markaad kor ka fiirisid tiray qalbigaagu indhahaagu way kusiinhayaan inuu dadkaas waxaas intaa dhan yahay. Marka nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ukhrusuu, waxaad qiyaastaan ood xisaabisaan ood malaysaan beertatada iyada ah, xisaaba way.
Fakharasa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam 10 awsuqin, 10 wisqi ayuu, 10 awrar, 10 ritrar ayuu ku qiyaasay. Faqaala lilmar'ati, haweenaydibu wuxuu ku yidhi: axsi, waxaad xisaabtaa maa yakhruju minha, wixii ka soo baxa dhulkan kada xisaabiyo, imintii maaragtay aad ka goyso meel ku ururi waayo. Juwaanadii iyo alaabtii lagu guri jiray ku gur, si hadhow waan kusoo maraynaaye aanu u ogaano. Raggii kalena nin walba meel buu ku dhuftay. Nabiguna muxuu ku dhuftay? 10 ritrar inay ka soo baxayaan. Faataynaa, waxaan tagnay buuhi, Tabuuka baan tagnay. Faahdaa maliku Iilata, meeshaa Iila la yidhahdo waa Baytulmaqdese, meligii joogay baa wuxuu usoo hadiyeeyey rasuulka Ilaahay ilaa rasul lahi sal allahu alay slam baqlatan baydaaa ayuu usoo hadiyeeyey, baqal cad ayuu usoo hadiyeeyey. Wakasaahu, nabiguna wuxuu huwiyey ninkii isaga wuxuu siiyey burdatan. Markuu isagu u keenay baqlad cad uu u keenay oo hibe ugu keenay, nabigu sala allahu alayh wasalam waad mahadsan tahay intuu iska yidhi shib iskama dhihine, isagana bedel waa ka jawaabay. Marka isagana muxuu ahaa marka wax loo keenay, isagana jawaab buu ka bixiyeyo, maaragtay bahashaa go-aas burdada ayuu siiyey. Marka lama noqdo inaad noqoto un qofka waxuun qaata isagu ee wuxuun loo keenay maarata shib iska yidhaahdo. Adigana waxaa lagaa rabaa waxyaalaha qaarkood waxaaba laga yaabaa in laguu siinhayo, adigana inaad wax bixisid, hadhow aad wax bixisid baaba laga yaba waxyaalaha qaarkood in dadku ay marka kuu siinhayaan. Marka haddaad tirahdo aad mahadsan tahay shib iskala tirahdo, de waad ceeboobi oo muxuu ahaa qof aan weligii wax ka bixin baad noqonaysaa. Marka wax bixinta baro, waa marka qaarkood wax laguu siinhayaa. Nabiguna sala allahu alayhi wasalam ninkii isaga ahaa waa siiyeyoo waa ka jawaabay isagana, maarata jawaabtii isaga wixii la siiyey waa ka jawaabay. Wa kuntu wa kataba, wuxuuna u qoray lahu isaga, yacni bibaxrihi, magaaladiisii iyo wadankiisii buu u qoray. Muxuu ugu qoray? Yani deganaansho iyo inuu waddankan madax kasii ahaaday iyo inaan lala dagaalaynin iyo heshiis buu u qoray nabigu sala allahu alayh wasalam ninkii isaga ahaa. Heshiis bibaxrihina, baxrigan maxaa laga wadaa? Magaalooyinka iyo waddanka laga wadaa, magaalooyinka oo magaalada baxr baa la dhahaa maarata baxr. Marka tii biyaha ahi looma jeede, magaaladana baxr baa la dhahaya maarata. Waana soo maray xadiid kale oo arrintaa inoo tilmaamayo. Wa kataba lahu, wuxuu u qoray oo yani bibaxri, beledkiisii iyo waddankiisii ayuu u qoray inaan lala dagaalamaynin. Qaala wuxuu ihi: falamaa ataynaa, markaanu nimid waadi lqura, markaanu nimid meesha islaantu ay ku lahayd beerta, ayuu qaala wuxu uhi lilmar'ati, haweeney wuxuu yihi: kam kaana fii xadiiqatika, xadiiqadaadii yani midhihii ku yaalay meeqay noqoday? Qaalad waxay tidhi: 10 awsuqin kharsu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Waxay noqotay 10 wisqi oo yani qiyaaskii ama maarata kharsigii rasuulka Ilaahay intuu ku qiyaasay bay noqotay. Marka arrinta kharsigu waa inay arrin mashruuca oo maarata nabiga xataa sala allahu alayh wasalam uu sameeyey. Marka waa in maarata wax lagu maarata wax lagu salayn karo, arrin in lagu salayn karo bay ka dhigantay markaas. Marka hadda maxalushaahidka xadiidka waxaa weeya fii ixyaai almawaat baan ku jiraaye, gabadhaas iyada meesha ay degan tahay ee beerta ay ka samaysatay hade way noolaysay. Marka beerta hadda cid la qabsanaysa ma laha. Ixyaa lmawaat, dhul cidlo ah oo ay abuuratay oy beer ka dhigatay oo maarata, iyo haweenku inay wax yeelan karaan iyo waxa ay leeyihiin iyagu inay hagaajisan karaan oo dhaqaalaysan karaan oo maarata ay baylaha tiran karaan, intaba way ku jirtaa maarata xadiidka. Qaalat waxay tihi: 10 awsuqin baa ka soo baxday kharsu rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam. Faqala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: inii aniga, asxaabtiis buu ku dhahayaa, inii mutacajilun ila almadiinati, anigu waan degdegahayaayo, waan dhaqsanhayaa, Madiine ayaan u degdegahayaay. Faman araada minkum, qofkii idinka idin ka mid aho ee doona an yatacajala maci, inuu ana raaco, falyatacajal, hore ha soo dhaqaaqa weeye. Qofkii tartiib iyo tababaashi iyo maaragtay isaga dana isaga soo soconaya tartiibna isagay jirtaa, lakiin anigu waxaan idiin sheegahayaa inaan maaragtay hore u degdegahayo. Qofkii markaa sidoo kale ah waa isoo raaci karaa waay. Qala xadaثna cabdالواxid بن qiyaasin qala xadaثna cabdالواxid بن ziyaadi qala xadaثna alأcmash can jaamic bni shadaadi can Kalthum can Zaynab bint Jaxsh anaha kaanat waxay ahayd tafli tii shanlaynaysa ra'sa rasuuli الlahi sala allahu alayh wasalam, madaxa rasuulka ayay hagaajinaysay. Ha, yani shanlayn iyo tidcid iyo wax ku dhex jira ee maaratay ee ka dhasha in waxyaalahaas maaratay ay ka hagaajinaysa wey. Tafli tii shanlaynaysa ayay ahayd ra'sa rasul lahi sala allahu alayh wasalam, wacindahu agtiisana imra'atun imra'atu Cusmaan bni Cafaan iyo wa nisaaun min almuhaajiraat. Marka iyada ahe gabadhaasi ay madaxa nabiga hagaajinayso waa xaaskiise, waxaa la joogay islaan uu qaba Cusmaan bin Cafaan oo gabdhihii nabiga uu qabay aan ka mid ahay, gabdhihii nabiga ee uu qabay aan ka mid ahayn. Wa nisaaun min almuhaajiraati, iyo haween reer muhaajiriina. Wahuna haweenkaana yashtakiina waxay ka dacwoonhayeen manaasilahuna, guryahooday ka dacwoonhayeen, guryahooda ayay ka dacwoonhayeen. Dacwadaas maxay ku saabnayd? Annahaa manaazilu tadiiqu, inay ciidi ku tahay calayhim korko calayhina, Guryaha ay degan yihiin inay cidhiidhi ku yihiin. De waxa nin walba daarad iska oodanaya ma ahayn, waxaa laga yaabaa dhulka ay deganaayeen dhul yar inuu ahaa, nin walbana uu guri yar oo mutawaadic ah inuu maarata uu ka dhistay. Marka guryaha ciidhigoodii bay ka sheeganhayeen. Maxay kale ka sheeganhayeen? Wayukhrajna in la bixinayana way ka sheegteen minha guryahaas haddii raggoodu ay dhintaanna guryaha inaana xaq ku lahaynoo dadka kale ee uu ka taga qofkaasi ee maaragtay warasada ah inay maaragtay ka bixinhayaan, oo ayagiiyo markii horeba muhaajiriin ahaa oo waddanka aan waddankoodii ahayn meel kale ka yimid oo dadkoodii ka soo cararay gaalnimo darteed oga soo cararay, markay meesha yimaadaan ninkoodu hadduu dhinto in guryihii laga saarahayo. Marka maxaa isugu darsamaysa? Inay muhaajira tahay oo waddanka ay hariiba ku tahay, haddana gurigii laga soo bixinayo waddankan ay hariib ku tahay. Dhibaatadaasay u sheegteenoo waxay dhaheen annaga markii aanu guryahan horta aan degannahay hadda ciidi baan ku qabnaa, mid labaadna markii rag anagu dhintaan guryaha waana laga bixiyaa. Dacwadaasa nabiga u sheegteen. Fa amara rasul lah wuxuu faray sala allahu alayhi wasalam an tuwarasa in la dhaxal siiya duura almuhaajiriina, muhaajiriinta guryahooda annisaau naagaha in la dhaxal siiyo. Sidaas buu nabigu amray. Oo gabadh muhaajirada haddii uu ninkeedu dhinto inaan cidlo la diraynina ay dhaxalka ninkii wax ku leedahay, hadduu guri yahay iyo haddii uusan guri ahayna xoolo kale yahay, inay ninka dhaxalkiisa wax ku leedahay. Marka guriga maxaa loo magacaabay? Guriga waxaa loo magacaabay bay leeyihin culimadu, waxaa loo magacaabahayaa haddii ay dhacdo inuu ninkii xoolo guryana leeyahay, gurina uu leeyahay, xoolana kalena uu leeyahay, iyada dhaxalka ha loo siiyo guriga iyo deegaanka, si aynan hadhow warwareeg iyo marti iyo muxuu ahaa aynan gabadhantada oogu dhicin, maadaama aynan dhulka waxba ka aqoonin, iyada dhulka ha la siiyo, dad kale wax kale ha dhexlaan. Taa way noqon kartaa bay dheheen. Waxay kale noqon kartaa iyada guriga keligeeda ha dhaxsha ma ahee, dhaxalka intaad wax kaga dartaan weliba iyada qaybta guryaha waa inay dhaxalkeedu uu noqdo, si ay sakan iyo deegaan ay u lahaato ay u hesho oo inay hadhow warwareeg u noqonin. Saasaa loo xadirahayaa. Iyada keligeeda, iyagoo haweenka keligood guryaha ha qaataan, arrintaa looma jeedo. Wahuna yashtakiina manaazilahuna ay ka sheeganhayaan anaha tadiiqu calayhina wayukhrajna minha, faamara rasul lahi sala allahu alayh wasalam an tuwarasa in la dhaxalsiiyo duura almuhaajiriina, muhaajiriin guryahooda, annisaa in maarata haweenkii in la dhaxalsiiyo. Famaata waxaa dhintay Cabdullahi bni Mascuudin baa dhintayoo fawarasathu way dhaxshay imra'atu haweenaysiii daaran bilmadiinati, guri uu ku lahaa Cabdullaahi bni Mascuud uu ku lahaa Madiine uu ku lahaa ayay dhaxashay. De marka xilliga uu Cabdullaahi uu dhintay, Cabdullahi bni Mascuud xilliga uu dhintay iyo xilliga uu nabigu dhintay muddo dheer baa udhexaysa, muddo dheer ayaa udhexaysa. Xadiidkana waa maarata waxa uu maaratay uu kutusinhayaa markaaba inuu inta Cabdullahi dhintay haweenka saas ku qaateen ma aha. Xukunkii isaga ahaabaa baaqi ahaayo nabigu dardaarnka uu ka dardaarmay iyo hada qur-aanka soo degitaankii uu soo degay ee haweenka dhaxalkii la siiyey. Markii dambe ee uu maarata Cabdullahi bni Mascuud dhintay 30 iyo kada, ma 32dii ma 33dii hijrad markay ahayd iyo Cabdullahi bni Mascuud dhintay. Markaa iyada markii uu dhintay haweenkiisii guryihii Madiine uu kulahaa way dhaxleen weeyaan, halka waxba ka heleen weya. Macnaha markaa uu nabigu arrintaas sameeyey bu Cabdullahi bin Mascuud dhintay oo markaa dhaxalkiisi la siiyey, arrintaas ma looma jeeda maarata. Baabu ma jaa fi dukhuuli fi ardi alkharaaj, wuxuu baab yahay wixii ku yimid gelitaanka la galo fi ardi alkharaaj, ardu kharaaj, qofku gelitaanku galo xukumkeeda wax uu yahay iyo wixii axaadiis ay ku timid ayuu baab yahay. Ardulkharaaj maxaa laga wadaa? Ardulkharaaj waxaa laga wadaa dhulka dadka muslimiintu intay kusoo duuleen dadkii lahaa xoog ay kaga qabsadeen, xoog ay kaga qabsadeen ama sulxi ay kaga qabsadeen, mid kastaba lagula heshiiyey markaa iyada ah in dhulkan kala wixii ka soo baxa sanadkii la arkaba inta ay ka bixiyaan. Beertan sanadkii la arkaba waxaa laga bixinaya 10 jawaan baa laga rabaa inay kasoo maarata laga qaado. Sanadkii la arkaba 10 jawaan baad ka bixin, ama 2 jawaan baad ka bixin, ama hal jawaan baad ku bixin, heshiiska meeshii wixii lagula heshiiyo sooma. Marka ardul kharaajka dhulkaas dadka gaaladu ay degan yihiin, dhul ayagiina lagu sugay ee ay degan yihiin, beerahoodii dhulkoodii loo daayey, wax soo saarka ay wax soo saarta kharaajka kaas.